Maya adeerow, halganka cid gaaroo leh ma jirto. Halgan shacab buu ahaa, ilaa iyo ninka gaadhiga leh, ilaa iyo ninka xoolaa leh, ilaa ninka berkada leh. Waxa weeye halgan buu ahaa shacab oo dadku wada leeyahay, bari iyo galbeed iyo waqooyiba. Xarumaha aanu naalay dad baa lahaa oo deganaa oo baraagihiisu ahayn oo xoolihiisu ahay oo aanu isticmaalaynay, way mahadsan yihiin. Alaa maantana inta dib loogu noqday waxba lama tarin. Wax alaale wax la taray ma jirto, wax loogu noqdayna ma jirto. Inamadoodii baa dhintay, hantidooda la isticmaalayay, gabadhidooda la isticmaalayay, waxaa la isticmaalayay adduunyadooda. Marka waxa weeye halgan shacab buu ahaa. Dee raggii anagu aanu soo wada shaqaynayna waxna maanta dee wax yaroo gaag yar baa nool. Maxamed Kaahin baanu soo wada shaqaynay, Muuse Bidaar baanu soo wada shaqaynay, waxaanu soo wada shaqaynay ninka la yidhaah Hurraanu soo wada shaqaynay, Cilmi Faqash baanu soo wada shaqaynay, waxaanu soo wada shaqaynay haddii Ilaah weynmo ninka la yidhaahdo Axmed Miraanu soo wada shaqaynay, Maxamed Cali baanu soo wada shaqaynay, waxaanu soo wada shaqaynay Xaliimo Dhegalaanu soo wada shaqaynay, waxaanu soo wada rag badan baanu soo wada shaqaynay oo maanta waxna dee dhinteen, waxna ay nool yihiin. Allah u naxariistay baan leeyahay wixii dhintay, waxa kalena Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Sida Xasan Cali Abubakar baan soo wada shaqaynay, waxaan soo wada shaqaynay ninka la yidhahdo haddii Ilaah weynmo Cali Xushaan soo wada shaqaynay, Qarash Yaraan soo wada shaqaynay, waxaanu soo wada shaqaynay rag badan baan soo wada shaqaynay. Raggii dee waxna waa nool yihiin, waxna waa dhinteen. Marka ma halgankaasu cid gaara ma lahayn, wuxuu ahaa halgan shacab la wada leeyahay. Cidda gaar u sheegatay weliba maalin walba beenta sheegtaan iska dayso beenta, ha ka waantoodo baan leeyahay. Laakiin ninka runta sheegay waryaan laga gubanin, waayo ummadda guulu soo hoye, ama ha dhinto ama ha noolaado, ummadda guulu soo hoye. Qof ummadda guulu soo hoyena maaha in laga gubto. Laakiin rag baa been sheegatay, had iyo goor been ka sheega oo wax aan jirin sheega ama dhinac u xaqliya oo yidhaahda meel heblo ka bilowday, meel heblo ku dhammaaday, halkaasay ahayd sidaa. War waxba yani ma garanaysaa bahasha beena ka sheegina, waa in qofku runta ka sheegaa. Shan walaaliya hadday ma garanaysaa guul wada keento, shantaba waa inaad sheegtaa, waxaad tirahdaa waa mahadsantiin. Laakiin ma aha inaad dhinac isugu xaqliso. Halgan shacab buu ahaa, halgan la wada leeyahay buu ahaa, halgan lagu wada jira buu ahaa. Waxaan leeyahay cid gaari ma lahayn. Ragga aan kuu sheegayo oo dhan waan soo wada shaqaynay. Maanta wax yar baa ka nool. Maxamed Kaahin iyo haddii Alla ka dhigo ninka la yidhaahdo Ina Mire iyo Xasan Cali Abakor oo iminka iskaba xanuunsanaya iyo Cali Xuusho iyo midhar baa sii nool. Inahaasaan ka garanayaa.